Welcome to English Somalia Online. My name is Abdullah Ibrahim Askar. On my YouTube, I'll be teaching you English through various beginner and intermediate levels. So let's get started. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii December 2020, waxaynu halkan kusoo gudbinaynaa casharkii labaad oo ka waramaya ficilku markuu sheegayo hadda inuu dhacayo. Erey bixinta grammar ee loo yaqaanana waxaa la yidhaha present continuous tense, oo waa erey bixin grammar ah. Buugaagta qaar ba waxay yidhahaan now waa u yaqaanaa ama what's happening now, wax hadda dhacaya. Erey bixintu muhiim maaha, isticmaalku waxa muhiima inaynu isla eegno balse loo isticmaalayo. Waxaynu u baahannahay inaynu faacil helo, subject, yacni cidda ficil ka sameynaysa. Saddex midun buu noqonayaa: inuu subject qaadanaya, is qaadanayo noqdo, iyo mid inuu noqdo are, mid qaadanaya, ama mid am qaadanaya. Waxaynu ku daraynaa markaa ficilkii oo wata ing. Micnuhu markaa wuxuu noqonayaa something is happening now, hadda ayaa wax dhacaya. Tusaalaha hadaynu isla eegno, wuxuu yihi: "It is raining," roob ayaa daaya. It waa subject ama waa faacilkii wixii da-ayay oo samadii ah. It is, iyadu, raining now, hadda way da-aysaa. Marka it waxaynu raacinay is, ficilkii oo ahaa rain, ing baynu ku daro, waxaynu raining. It is raining now, yacni iminka roob ayaa da-aya. The sun, cadceedu, is shining, way iftiimaysaa. The sun waa subjectigii ama faacilkii ciddii iftiimaysay, shiningna waa ficilkii. Marka ing baynu ku daray, inkastoo aynu ka jaray shine, e baa u dambeyn jirtay, u dambeysa sida asalkeedu yahay. Marka shining edii waynu ka jaray, dabeetana ing baynu raacinay. Ficil kastoo e u dambeysa markaynu ingda raacinayno waa inaynu ka jaro shining, saasoo kale samayno. Cadceedu waa iftiimaysaa imika. They are running, way ordayaan, iyagu way yaacayaan. Subjectigeenu ama faacilkeenu waa they, pronounka ah. Are baynu raacinay maadaama pronoun tilmaamaya jamac yahay. Running, ing baynu ku daray, running. Marka run saddex xaraf ay ahaan jirtay markii hore intaan waxba lagu darin, run, run. Dabeetana laba m baynu ka dhignay, waynu laba laabnay. Sababtaynu laba laabnayna xagga dambaynu ka warrami doonaa. The sun, sorry, they are running, way ordayaan. And they are walking, way lugeynayaan. Walking waa ing baynu ku daray, walking. They are walking, way lugeynayaan. Subjectigan waa they. She is reading, iyadu waxbay akhriyaysaa. Subjectiga ama faacilku waa she, pronoun ah. Is baynu raacinay, reading ing baynu ku daray. She is eating, iyadu waxbay cunaysaa. Markaa waxaa intaasaa muhiima inaynu isla eegano: is, are, am plus ing, ficilka aynu ficilka ing ku darro: doing, eating, sleeping, going. Marka baleeg, I am doing, waxaan ka shaqeynaya, my homework, layliskayaan ka shaqeynaya. Doing waa ficilkii, ing baynu ku dar. Faacilku wuxuu ahaa I am, aan amna waynu raacina. She is eating, iyadu waxbay cunaysaa. The baby, ilmaha yar, is sleeping, waa hurdaa. The baby waa subjectiga ama faacilkii, sleeping waa ficilkii, ing baynu ku daray. Markaa sleeping, hurdaa, sleep buu ahaa. Ficilada markaa waa kuwa ing, farta madow ee ingda wada wata ayaa ficiladii aan idhaaho. Ficiladu markaa si ay u sheegaan imaka waa in ing lagu daraa, faacilkana la eego, saddexdaa midun la raaciyaa adoo eegaya ka ku habboon. Xagga dambe inaynu ka arki doonaa. The children, ciyaalku, are going, waxay qabanayaan, to school, dugsigay tegayaan. Please, fadlan, be quiet, aamus fadlan, isdejiya. I'm working, waan shaqaynayaa, now, hadda. I am working, ujeedadan waa intaa. I am working, waan shaqaynayaa, ingda iyo amta. Look at Ahmed, eeg Ahmed. He is wearing, wuxuu xidhan yahay. Wearing waa gashan yahay. He is wearing, wuxuu xidhan yahay, new shoes, kaba cusub. Wearing waxaan ku daray ing, isna waan raacinay, wearing, xidhan yahay. The weather, cimiladu, jawigu, is nice now, iminka waa wanaagsan yahay. It is not raining, roob ma daayo. It is baan raacinay, raining, ing lagu daray. Notuna waa negative, oo dee negative markaynu doonno not ma la raaciyo. Halkaas oo kale waxaan odhan lahay: I'm not working, ma shaqaynayo. He is not wearing, ma xidhna. It is not raining, roob ma daayo. Negative kana saasaa looga dhigaa.
Where are the boys? Inamadii may? They are playing, waxay ku ciyaarayaan, outside, dibadda. They are playing. Playing waa verbkii. And we can turn off, sorry, you can turn off the light, you can turn off the television. Anaho you can turn off, waxaad baktiin kartaa, the television, TV-ga. I am not watching it now, hadda ma daawanayo. Watching waad aragtaa, ing baa lagu daray, waxaa laga horreysay am. Haddaba subjectigaaga eeg marka intaanad ereyadan is iyo are iyo am sidaad u kala ogaato. Subjectigu hadduu noqdo he, nin horta waa he isaga, she iyada, it isaga ama iyada, wixii bila caqliga, saddexdaas pronoun is baynu raacinaynaa. Ficilkii waxaynu ku daraynaa ing baynu ku daraynaa. Waxaa kula mid ah noun kasta oo sheegaya midh, sidii aynu xagga hore ku arkaynay the baby waa ilmo yar. Noun kasta oo singular ah, yacni midh tilmaamaya, isagana is baynu raacinaynaa, ficilkana ing baynu ku daraynaa. Halkan eego: Ahmed is writing a letter. Axmed warqad buu qoraya. Axmed waa faacilkii, waa magac nin tilmaamaya, sidaa awgeed is baynu raacinay, writing ing baynu ku daray. Sahra is cooking. Sahra waxbay karinaysaa. Sahra waa qof gabadh, waa shay magac gabdheed, sidaa awgeed is baynu raacinay, cooking baynu ing baynu ku daray. And the telephone is ringing. Telefoonku wuu dhacayaa. The telephone waa shay bila caqli ah, sidaa awgeed is ringing baynu leeyahay, ing baynu ku daray. Marka the telephone, Sahra iyo Axmed iyo pronounada lagu bedeli karo, magacyada lagu bedeli karo. Axmed waxaa lagu bedeli karaa he is writing, isagu wuu qoraya. Sahrana waxaa lagu bedeli karaa she is cooking, iyadu waxbay karinaysaa. The telephone is ringing, telefoonku wuu dhacayaa. It is ringing baa la odhan karaa oo lagu bedeli karaa. Waa isku xeer. Markaa saddexdaa magac ayaan ku bilownay jumladahan iyo pronounada halkaa yaala isku si is unba la raacinayaa. She is coming, way imanaysaa iyadoo. It is raining, roob ayaa daaya. I laakiin iyada am baynu raacinaynaa, I am baynu odhanaynaa, ing baynu ficilkana ku daraynaa. Tusaalaha eego: I am working, waan shaqaynayaa. I am working, waan shaqaynayaa. Ficilku waa ka workingta, ing baynu ku daray. I am working, waan shaqaynayaa. I am swimming, waan dabaalanayaa. I am sitting down, waan fadhiyaa. I am shutting the door, albaabkaan xidhayaa. Kuwan soo socda laakiin iyaga subjectyadan baleeg: we inaga, you adiga ma idinka, they are baynu raacinaa, ficilkan waxaynu ku daraynaa ing. Oo tusaalaha waxaynu leenahay we are having, waxaanu cunaynaa, dinner, casho. Eating bay la macnatay havingtan. We are having, we are eating, waxaanu cunaynaa dinner, cashaan cunaynaa. Marka maadaama subjectigeenu yahay we, waxaynu raacinay are. We are having, waa cunaynaa. You-na waa la mid. You are not listening to the teacher, macalinka ma dhegaysanaysid. Listen tida kuma dhawaaqayna, listening to, dhegaysanaysid. You are not listening to the teacher, macalinka ma dhegaysanaysid. Listening ing baynu ku daray. You are baynu nidhi oo are baynu raacinay. The children, ciyaalku, are doing, waxay ka shaqaynayaan, their homework, layliskoodii. Eeg, the children waa magac ama waa noun jamac tilmaamaya, sidaa awgeed are baynu raacinaynaa. Marka magac kasta oo jamac tilmaamaya markaad doonayso inaad raacin, waxaad raacinayso isna raacin maysid, amna raacin maysid, are baad raacinaysa, ficilkana ing ku daro. You are not listening to the teacher, macalinka adigu ma dhegaysanaysid. Okay, spelling rules haddaba bal hadda eeg. Ficilo kasto, ficil kastoo halkan yaala sidaynuu qorayno, spellingku waa sidaynuu qorayno. Ficil kastoo halkan yaala oo e u dambayso, marka ng lagu darayo waa laga jaraya. Oo waad aragtaa: come, coming; write, writing. Wax ficil kasta markaa e u dambayso, eda ka goo, dabeetana ng raaci. Kuwan baleeg, iyaga waynu laba laabnay: sit, sitting; swim, swimming; run, running; shut, shutting. Iyagana mid walba xarafka u dambeeya laba laba ka dhignay. Sit laba t baynu ka dhignay, swim laba m baynu ka dhignay, run laba m baynu ka dhignay, shut laba m baynu, laba t baynu ka dhignay. Warka waxaa loo eegayaa haddii hal vowel ku jiro. Aan si kooban u dhigo, Hal vowel hadduu ku jiro, xarafka u dambeeyana uu ku xigo, laba laab. Imika sit, hal codna wuu sameynaya sidoo kale sit. Midh vowel ku jira, midha oo shaqal, yani ayaan ujeedaa shaqalka i baa ku jirta, sidaa awgeed tida waynu laba laabnay. Swim, hal shaqal baa ku jira, ka u dambeeyana wuu ku xigaa, mta laba laab. Markaa run, hal shaqal baa ku jira, ka u dambeeyana wuu ku xigaa, running dhe. Markaa laba ma laba laabna, laakiin wayda iyo wda laba laba laaba iyaga. Show, showing, ing buu ku daraysaa. Stay, staying, ing buu ku daraysaa iyaga laba laba laabo. Ficilada ay u dambeyso ku dhamaada maxay ahayn? I iyo e, sida die oo dhimashada ah, dying baynu odhanaynaa, oo ing marka lagu darayo labada xaraf waxaa loo bedelaya y baa lagu bedelayaa, dabeetana dying sidaasaa loo qorayaa. Lie, lying, been sheegaya ama jiifa. Ficilada waxaan malaynaya micnahooda iska garanaysaan. Come waa kaalay, write qor, sit fadhiiso, swim dabaalo, run carar, shut xidh, die waa dhimashadii. Intaa haddaynu kusoo khatino, bal aynu isyaro weydiino haddaba, bal ardayow, inaad adigu bal midharkan samayn karto. Put these verbs in the correct form. Bal ficilada siday sax ku yihiin u dhig oo habee. Bal hadda adigu, Sahra make some tea now. Sahri waxaa lagaa doonayaa imika nowdaas aad aragtaa ficilka, waxaad ku garan kartaa inuu imika dhacay, nowdaas ka garan kartaa. Sidaa awgeed waxaa lagaa doonaya inaad tiraahdo Sahri shaah bay hadda samaynaysaa. Sidaad u dhigi, bal isku day. Waatan Sahra is making some tea now. Sahri shaah bay samaynaysaa. Eeg, Sahri waa subject, waa gabadh, is baynu raacnay, ficilkiina waxaan ku daraynaa ing. The boy, inanku, play now. Inanku hadda wuu ciyaarayaa baa lagaa doonaya inaad dhigto. Sidaad u dhigi. The boy waa singular, subjectigaagu waa mid, playna waa ficilkii, now waa hadda, inanku hadduu ciyaarayaa. Eeg bal hadda. Okay, inaad ka shaqaysaan malaynaya. Sorry, way sira khilaaftay halkaas, halkaa inan ama inan keliyan ka dhigaa bay ahayd oo nidha the boy oo is raaci lahayd haddaad is uga shaqayso wadaagsantahay, laakiin the boys halkaa inan isban inama ka dhigno weeye. Are playing now, hadda inamadu way ciyaarayaan. Haddaad laakiin sidaa hore uga shaqayso tira the boy is playing, you are right, waad saxan tahay. Anigu qoraalka is waafajinin. The boy is playing haddaad tiri, you are right. Haddaad halkaa s ku darto, sida halkan jawaabteeda ka muuqata, the boys maadaamay jamac noqdeen, are playing baynu odhanayna. Marka waxaan u malaynayaa inaad isku habeyn karto. The dog, eygu, eat a bone at the moment. At the moment intan, at the moment waa imakay la macno tahay, at the moment waa now bay la macno tahay. Marka waxaa lagaa doonayaa eygu wuxuu cunayaa a bone, laf buu cunayaa imaka. Sidaad u dhigi. Okay, the dog is eating a bone at the moment, sidaasaynu dhignay. Oo maadaama subjectigeenu mid ahaa, is baynu raacinay, ficilkina ing baynu ku darray. The girl cook some meat. Inantu waxay karinaysaa hilib baa lagaa doonaya inaad tiraahdo. Xoogay hilib bay karinaysaa. Sidaad u dhigi, inaad ka shaqaysaan u malaynaya. The girl is cooking some meat. Inantu waxay karinaysaa xoogay hilib ah. Present continuous tense buugaagta qaar ay u yaqaanaan now uu intaasaynu kusoo qabatimaynaa, waa soo gagaabinay. Wixii commentiisa waa soo gudbin doontaan, laylis fara badan insha Allah waa soo gudbin doonaa marka